Hablo marwooyina oo ka kala socday wasaaradda warfaafinta iyo xanaanada xoolaha Somaliland, Marwo Fayse Cali Xuseen iyo Saare Maxamuud Xirsi, ayaa si wada jira u guddoonsiiyey mas-uuliyiinta cisbitaalka dhimirka ee Macruuf ee magaalada Hargeysa deeq ay ugu talagaleen, deeq dharka ciidda ah oo ay ugu talagaleen in dadka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalkaas inay ku ciidaan. Deeqdaasi oo ay ugu talagaleen in maalinta Ciidul Adxada ay ku ciidaan dadka xanuunsanaya ee cisbitaalkaasi ku jira ee jilicda san. Marwe Fayse Cali Xuseen oo goobtaasi hadal dheer ka jeedisay oo dhinacyo badan taabanayay ayaa faahfaahin dheer ka bixisay sida markaasi sadaqadu ay u mudan tahay maalmaha ciidda iyo maalmaha kaleba. Dhankeedana Marwo Sahre Maxamuud Xirsi oo ka socotay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi Macruuf ku bogaadisay sida ay iskaga xil saaraan daryeelidda dadka dhimirka wax ka qaba. Dr Cabdilaahi Yuusuf iyo Dr Siciid oo ah dhakhaatiirta sida tooska uga howlgala cisbitaalkaasi Macruuf ayaa si wada jira uga warbixiyey adeegyada ay u fidiyaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalkaasi. Waana kuwan mas-uuliyiintaasi oo arrimahaasi ka waramaya iyaguna goobtaas.
Ma odhan karno maskaxday wuxuga dhiman yihiin ama maskaxday ka bukaan, waa dad xanuunsanaya. Qof walba Allaha Raxmaanka Raxiimka meelunbuu xanuunka kaga ku wadnuu xanuuno, ku macaan qaba, ku dhiikar qaba, qaar yaguuba daranoo maskaxda uu xanuunku kaga dhaco. Marka maxay haytooley, wax walba way inaynu siino oo aynu ayaan maxay haytooley aynu meeshan dee u nimoon u joogna. Teeda kale, sadaqadu aad bay muhiim u tahay, sadaqadu aad ayay muhiim u tahay, caafimaadkay dawo ka tahay, awlaadda tarbiyadooda oo Ilaahay ku hagaajiyay ayay ka tahay Somaliland. Maxaan ku dhahdaayay, dee hablo badan ayaa ka shaqeeya wasaaradaha maanta. Haddii bishii qof walba uu iska jaro $5 oo dadka xanuunsanaya meel kastaba ha joogaan, at least haddii wax kaleba la waayo, bal hadda 30,000 haddii la biiriyo dee waxbuu noqonayaa, qofkana waxba kama dhimayso. Teeda kale, xataa haddaad kumaankum kumaanku iska jarto oo aad adigu goyso, uma baahanaysid oo waa sadaqo. Waxaad u baahanaysa ma haddaad $1,000 iyo wax ka badan aad naftaada ka jarto. Marka waxaan leeyahay in dadka xanuunsanaya aynu hoos u eegno, waa dadkeenii. Annagu maanta waxaanu sidhaha idinla farxaan, maadaama aanu carruurtaydii siinayno, annaguna aanu farxayno, iidii weyneydna ay tahay ee Ciidul Adxa. Waxaanu go-aan ku gaadhnay annaguna inay nala farxaan dadka iga xanuunsanaya, siiba hablaha. Midda kale, dad hablaheena xanuunsanaya ee maxaan ku dhahdaayay aan iyagu iska hagaajiyo waxba garanaynin, maalin walba inaynu u keenno, aynu ugu roonaano, miyaan ahayn always iyo duruucda iyo reeshiidka ee maanta Hargeysa talaada baysteynka ka taagan? Waxaan idin leeyahay aynu $5 hablayo iska jarno. Raggana waxaan leeyahay, dee raggii kaalintii raggu waa idiin buuxdaa oo rag badan oo xanuunsanayaa jira. Marka waa inaydin idinkuna sidaa dumarka oo kale aa samaysaa. Wallah, maxaan ku dhahdaa, intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Markana bal hadda Sahraan isleeyahay iyaduna intay odhan lahayd.
Aan u nimi organizationka Macruuf. Organizationku deeda waa dad inagoo kale oo isxilqaamay, marka support badan bay u baahan yihiin. Yaa loo arkin oo keliya waxbay wadaan iyo waxbay organizationka lacag iyo waxbay haystaan, waxba ma haystaan, dadkooday u bandhigayaan. Marka hala helbigareeyo rag iyo dumarba kuwii xanuunsanaya, waa dadkeena. Markaa dal iyo dibad inta joogta ha ku xisaabtanto dadkooda xanuunsanaya. Ilaahay unbaa u maqan, idinkana haniigu soo dhibay insha Allah bidmillaahi kariim. Ururkan isxilqaamayna waxaanu leenahay Allah hanila garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanay beeshino fara badan oo ku guuleysanay oo Macruuf ahaan ku guuleysanay oo maanta ladan oo shaqaysta oo magaalada jooga inay dib u yimaadaan halkan, ay dawadii ka qaataan weli oo ay la xidhiidhaan. Aad baan ugu faraxsanay. Macruuf maaha Hargeysa oo keliya inay bukaanadu uga yimaadaan, gobollada Somaliland oo dhan baa looga yimaadaa. Waxaa looga imanaya gobollada Soomaalida ay degto waa laga yimaadaa, dadka qaar way ka yimaadaan. Waxaan leeyahay waa hosbitaal u furan bulshada, tiro 200 gaariga kor u dhaafaya way joogaan. Tiradaa badanka waa ku guuleysan caafimaadkooda. Mas-uuliyad gaar aan iska saarna haddaan nahay caafimaadka. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan tala soo jeedin baahida taalla dadka dhimirka aad bay u fara badan tahay. Waxa weeyaan.
Hablahan waxay bilaabeen barbilow wanaagsan bay bilaabeen oo in halkaa laga sii wadaa muhiima, laakiin baahidu weli may dhammaan. Dadka dhimirka xaggan ku jira waxay u baahan yihiin waxyaalaha la yidhaha rehabilitation ama dadka rehab waa inay helaan. At least dadka halkan xanuunsanaya ee jiifa waxay u badan yihiin dad bilaa shaqo ah. Dadkaas sidii shaqo loogu sameyn lahaa muddada ay halkan joogaan, haddii aanu ka caawin lahayn inay xirfad ama farsamada gacanta ay bartaan, berri markuu qofkii bukaanka ahaa baxo wuxuu helayaa si yaroo fudud inuu si fiican u shaqaysto. Bilmasel, haddii nijaaradii aan ku barno, haddii aan laydkii ku barno, haddii aan dawaarkii ku barno, waxa u sahlaanaysa berri toolo markuu bannaanka u baxo inuu si yaroo fudud u shaqaysan karo. Cid kastoo halkan iga daawanaysa bulshada waxaanu sheegi lahaa, gaar ahaan bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed, cid kastoo caawinaysa dadka dhimirka in laga qaabilo, laga caawiyo sidii loo dhisi lahaa dadka farsamadooda gacanta, hadday xagga tahay aqoonta, hadday tahay xagga farsamada gacanta, in dadka la dhiirigeliyo, in loo sameeyo garoono ay ku dhex ciyaaraan meeshii oo aanay dareemin inay dadkii magaranaysaa. Annagu weliba ka Macruuf ahaan, annagoo sports therapy leh oo meesha dhexdeeda club ka jiro ay sportska ku dhex sameeyaan, waxaan odhan lahaa dadku ha ka caawiyaan garoomo ku filan oo ay nooc walba adeega ka heli karaan. Waxaan usoo gudbin lahaa oo kale ee bulshada dadka xanuunada dhimirka qaba ina ay laga siiyo kaalmaha shaqada ee
Maanta bulshadoodii oo waxa weeye xanuunsanaysa ay u caawiyaan oo waxa weeyaan ay u keenaan hadiyaddii ugu qaalisanayd oo ah inay waxa weeye bulshadooda farxadda la qaybsadaan, oo waxa weeyaan ay maalinta ciidda oo maalin weyna ay waxa weeyaan ka farxiyaan sidii ay uga farxiyeen ubadkooda. Aad iyo aad baan Sahre iyo Faysa ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidaa Doctor Cabdilaahi soo sheegay, anigu waxaan ahay dhakhtar xanuunada guuda. Waxaanu ku dadaalay in waxa weeyaan dadka anagu laba qaybood bay ka kooban tahay Macruuf. Labada qaybood ay ka kooban tahay labadooduba waa inpatients ama waa ward. Wardarkan waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, waa dumar iyo rag. Dumarka iyo ragga waxaanu isku daynay inaanu waxa weeyaan u siino adeegii laga helayo hosbitaalada, oo ah haddii ay shaybaadhkii tahay iyo haddii ay daweyntii tahay iyo haddii waxa weeye ay follow upkii tahay, oo waxa weeye xaaladoodii aanu la soconno. Waxaanu ku dadaalay patientada marka lasoo dhigayo halkan ee waxa weeyaan lasoo admit garaynayo in waxa weeya shaybaadh dhammaystiran loo sameeyo oo waxa weeyaan looga baadho sida xanuunada faafo oo kale, hepatitisyadii, si xaaladooda loo ogaado. Dadkan waxa weeya waxyaabahan xanuunadan la isugu gudbiyo oo dhan waanu ka baadhnaa. Sidoo kale waxa weeyaan waxaanu monitor garaynaa dawooyinkan ay qaadanayaan ee dhimirka in waxa weeyaan aanay wax dhibaato ah ku keenin, oo waxaanu u sameynaa bishiiba ama labadii weekba hal mar ayaan waxa weeyaan baseline investigationskii update garaynaa, haddii ay dhiiggii guud tahay, haddii waxa weeyaan ay xubnihii waxa weeyaan sida beerkii iyo kelihii ay tahay oo waxa weeya ay saameeyaan, allahuma salli cala Maxamed, dawooyinkan.
Bismillah. Halkan waxa weeyaan isbitaalka Macruuf ee dhimirka ee magaalada Hargeysa. Maanta waxa weeyaan 29-kii bishii toddobaad 2020-ka. Maanta waxaa marti noogu ah halkan oo cusbitaalka soo booqday laba habloodoo samafalayaala oo midna ay ka shaqeyso Raadiyo Hargeysa, midna xanaanada xoolaha. Fayse Cali Xuseen waa inan ka shaqeysaa Raadiyo Hargeysa, jecelna dadka tabaalaysta had iyo jeer inay wax u qabato, siiba gaar ahaan dumarka. Inanta labaadna waxa weeyaan Saara Maxamuud Xirsi oo iyada laftigeedu ah dumarka samafalayaasha kana shaqeeya dadka dhimirka, siiba qaybta dumarka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha waxaynu mahadnaqaynaa ina waafajiyey inaynu ka wada shaqayno oo aynu isugu nimaadno dan caama, dan caana oo ummaddeenu wada leedahay, inaynu ka wada shaqayno dadkeenna inta ugu jilicdasan ee bulshadeenna. Marka sidaa loo eego, inta ugu nugul shaqadooda iyo wadeegooda inaynu isugu nimaadno Allaha ina waafajiyo ee aan ku mahadnaqay ayaan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa Hablaha isa soo xilqaamay ee ka kala socda idaacadda Radio Hargeysa, Faysa, iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, labada hablood ayaanu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan meelaha ay ka kala yimaadeen oo ah idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo shaqaalahooda, intaba waanu mahadnaqaynaa. Waxaananu ugu mahadnaqaynaa annagoon anagu dalbanin ayay iyagu intaysa soo xilqaameen noo yimaadeen si ay noola wadaagaan hawshan aan wadno ee samafalka ah. Waxaan jecelahay marka walaalayaal inaan waxoogaa warbixina ka bixiyo hawshan aanu gacanta ku hayno. Horta goobtan aynu joogno waxaa la yidhaahdaa Macruuf, waana goob daryeel iyo daaweyn lagu sameeyo, waxaana lagu daryeelaa laguna daaweeyaa dadkeenna xanuunsanaya ee maskaxda wax ka qaba. Xaruntan Macruuf waxaa la aasaasay muddo iminka haatan ay ka laga soo wareegay, waxay noqonaysaa 2009-kii ayaa markii ugu horreysay ayaanu aasaasnay. Waxaana aasaasay xubno isu tegay oo iyagu uuna isxilqaamay oo 7 qof ka kooban oo rag iyo dumarba leh. Barnaamijkan markaanu asaasayno ujeeddada iyadu may ahayn business ama ganacsi ama faa'iido in laga raadiyo, laakiin waxay ahayd inaan ka qayb qaadanno bulshada dayacan ee dadkeena ka mid ah sidii aan uga qayb qaadan karno, annaguna aanu hormood ka noqonno bulshada.
Oo iyaga laftigoogu si qoto dheer uga warramay adeegyada kala duwan ee bulshada u qabtaan, gaar ahaan dadka jilicdasan ee ku jira cisbitaalkaasi dhimirka. Waa Caydaruus Cismaan Master Ayuubi. Waxaan se idiga raali gelinaynaa codkaasi waxaanu ku qabanay qoob ka baxsan studio. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.